Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay mishiinka PCR ee lagu baadho xanuunka COVID-19 oo ay hore ugu deeqday shirkadda Dahabshiil Group. Daahfurka mishiinkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Togdheer iyo guddida COVID-19 ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi, iyo mas-uuliyiinta guddida kahortagga iyo xakamaynta COVID-19 ee gobolka Togdheer, iyagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista mishiinkan.
Runtii dadweynaha reer Burco iyo gobollada barigaba maanta waxay u tahay maalin weyn, maadaama maanta halkan lagu daafurayo mijiinkii shaybaadhka lagu baadhay xanuunkan Covidka ee adduunka ka jira. Runtii mijiinkan wuxuu u shaqayn doonaa dadweynaha gobolka Togdheer iyo dadweynaha gobollada bariga Somaliland oo dhan. Ma aha mijiinkanu mid lagu baadhayo xanuunkan oo keliya, oo xanuunkan markuu dhammaado isagana hawshiisa dhammaanayso. Waa mishiin waxtar u leh xanuunno fara badan oo aan hore lagu baadhi jirin dalka Somaliland ama ku yaraaba qaaraddan aynu joogno Afrika. Wax badan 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 buu nagu soo kordhinayaa haddaanu nahay annagu maamulkii caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Cid allaala ciddii ka qayb gashay waxaan ka xusayaa oo aan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19-ka heer qaran oo runtii priority siiyey gobolka inay kuwa ugu soo horreeya ay noqdaan, maadaama magaaladani tahay magaalada labaad ee waddanka ugu dadka badan.
Naqaya maanta inaynu isugu nimaadno furitaanka mishiinkan PCR-ka oo ahaa maalin maalmaha ka mid a riyo lagu riyoonayo.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo. Waxaanay ka warameen muhiimadda uu mishiinkani u leeyahay gobolka Togdheer iyo gobollada bari ee dalka.
Waxaan farxad noo ah guud ahaan gobollada bari iyo gaar ahaan gobolka Togdheer maanta mishiinkii aan baahida weyn u qabnay ee xanuunka aafeeyey waddanka iyo adduunka runtii layskaga baarayey. Alxamdulilaahi baanu leenahay. Cid kastaoo ka qayb qaadatayna, anuu aan magacooda soo koobi karayn, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa maalin weyn oo aynu halkan u joogno in aynu daah furno mishiinkii labaad ee casriga ee laga furo geyiga Somaliland, mishiinkaas oo ah mishiin lagu ogaanayo xaaladaha xanuunka COVID-19. Mishiinkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladaha xanuunkan iminka adduunyada aafeeyey ee COVID-19-ka sidii loo ogaan lahaa. Marka uu xanuunkani naga tagana, mustaqbalka weyn wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa tayada shaybaadh ee gobolka.
Shirkadda Dahabshiil oo inoo soo iibisay mishiinkan aynu maanta aynu daafurkiisii u joogno ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo wasaaradda caafimaadku ay noo sheegtay inay sideed mishiin oo kale ay qaarna yaallaan, qaarna soo socdaan, oo 14-ka gobol sideed ka mid a sidaa lagu geyn doono, kuwa kalena, lixda kalena iyagana ay dawladdu u dalbayso.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsho TV, Burco.